رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Baab lkhulci. Waxaan kusoo jirnay kitaab nikaax, kitaab Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lxaafid Ibnu Xajar, gaar ahaan kitaabka nikaaxa iyo cishradii aan soo marnay iyo khulaca iyo talaaqa iyo ciddada iyo wixii la halmaala, qaybahaasuu iyo xadaanaduu ka hadlaa. Alkhuluc, khuluc waxaa la yidhaahdaa talaaq biciwad. Si sahlan haddii loo yidhaahdo, khulucu waa maxay iyo talaaqu maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa la yidhaahdaa khulucu waa talaaq oo xoolo la bixiyo, gabadhu ay xoolo bixinayso. Waa wax saddex qayboodba waa suuragal. Inuu ninka gabadhu ay tidhaahdo weeye ma rabo, oo iyadu uu dalabku ka yimaado o tidhahdo halayga furo. Kadib waxay samayn kartaa inay xoolo siiso. Waxaa kaloo samayn kartaa inay xoolo hore uu siiyo oo meheraha u cafido. Waxaa kaloo suuragala in ay ka dhaafto xoolihiisii hore usoo celiso, oo maalan ay ka u soo celiso ama kuwo lagu lahaayo dayna markaa ha noqdo ama kuwii inuu soo celiso. Marka waa ciwad gabadha xaggeeda ka imanaya, waana sabab sharciga inuu jiro oo markaa ay keeni karto in gabadhaa laga codsado, ay codsato in la furiin la furo. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays xaaskiisii Jamiila Alkhasrajiya ayaa la odhan jiraa layidhi gabadha, waxayna la dhalatay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkaas ayay la dhalatay. Marka gabadhaasa atat inabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka u timid. Faqaalat, waxay tihi: "Yaa rasuula Allahi, yow, Thaabit ibnu Qays ma aciibu calayhi fii khuluqin walaa diin." Ninka la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays ku ceebin maayo khuluqin walaa diin, akhlaaqdiisa iyo diintiisa waxba ka sheegi maayo, waa nin fiican xagga diinta. Walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, waxaan nacayaabay tiri, akrahu waxaan nici, alkufra gaalnimo, fi lislaam, inaan muslimad ah inaan wax afcaashii gaalnimada oo kale ah sameeyo, oo ama kufrul cashiira ha noqoto oo aanan zawjka nimcaana gudanin xuquuqdiisii, ama wax kaleba aan ku kaco oo gabadha ninka way nacday, sidaas darteed inaan waxyaaba aan fiicnayn oo gaalnimada ficilkeedii anugu sameeyo anoo muslimad ah me rabo. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: Aturaddiina, ma u celinaysaa, calayhi isaga, xadiiqatahu, beertiisi, beertii uu ku siiyey ee meherka aha ma u celin? Faqaalad waxay tihi: "Nacam, haa, waa u celinayaa." Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: "Aqbil ilxadiiqa," ninkii la yidhahdo Thaabito, waxaad aqbashaa beerta, wa talliqhaa tatliiqatan, hal talaaqna gabadha hal talqana ku fur. Imaamu Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas. Hal talqa ayaa lagu furayaa. Wa fii riwaayatin lahu: wa amarahu, wuxuu amray rasuulku sala allah alay slam, bitalaaqihaa, inuu furo. Waliabu Daawuud waTirmidi waxasanu ana imra'ata Thaabit ibnu Qays ikhtalacad, way ka khulcatay. Khulcu waa macnaha lacag bay tiri waan bixinayaa, xoolaan bixinayaa, xoolo waa beertaase. Ikhtalacat minhu, fajacala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ka dhigay ciddatahaa xaydatan, ciddadeedii hal xayd buu ka dhigay. Wa fii riwaayati Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi cinda ibni Maajahin ana Thaabit bnu Qaysin kaana wuxuu ahaa damiiman, nin ee foolxun buu ahaa, nin qurxan ma ahay, nin foolxun buu ahaa. Wa ana imra'ata, waa islaantiisuna, xaaskiisiina, qaalad waxay tidhi: "Lowlaa makhaafat ullaahi, haddayna jirin cabsida Rabbi, idaa dakhala calaya, markuu ii soo galo, la basaqtu fii wajhi, wejigiisa ayaan ku candhuufto filahaabit." Laakiin xadiiskani waa daciif. Waliaxmeda min xadiidi Sahl bni Abi Xasma: wa kaana dalika wuxuu awala khulcin fi lislaam, khulcii ugu horeeyey oo islaamka ayuu ahaa. Kana xadiiaan sanad ahaan waa daciif, laakiin qisadu waa saxiix. Qisadan baa ugu horreysay xagga khulucaanta.
Intaaba markii laisku daro oo riwaayaadka xadiiska ee tirada badan, waxaa soo baxaya khulucu waa dalaaq. Horta waa un furiin buu noqon, laakiin wuxuu ga gedisan yahay waa furiin gabadhu ay wax bixinayso, waa kow, taa wuu ga gedisan yahay. Ciddadiisuna saddex ee jeer inay gabadhu dhiiggii aragta la odhan maaye, hal mar unbaa ku filan, waa labo. Xukunka saddexaad uu ga gedisan yahay laa rajcata lahu, ma soo rajciyeysan kara ninku, oo gabadhaasi sidaas ayay uga soconaysaa, ma soo rajciyeysan karo. Marka xoolana way bixinaysaa. Xoolahana waxaan nidhi ama xoolo cusub oo hadda tira war waxaan ku siinayaa intaasoo xoolahaan ku siinaya sii daa, ama waxaan kuu celinayaa meherkii aad siisay, ama meherkii aan kugu lahaa eeda weli isiinin ayaan kaa cafinaya. Intuba almuhim waa xoolo inay gabadha xaggeeda laga helo. Baabu alaaq. Marka intaasi waa khulucii. Ee alaaqu, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: abgadu alxalaali cinda Allahi aalaaq. Abgadu alxalaali, shay xalaala kan Ilaahay ugu cadho badan cinda Allahi, eebbaweyne agtiisa, alalaaqu waa alaaq. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Maaja, wasaxahu alxaakim, warajax Abu Xaatim irsaalahu, laakiin xadiisku waa daciif. Sheekh Alalbani daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey. Xadiidka aadka mutadaawilka u ah dadka dhexdooda oo dadku ay ka hadlaan waa abqadu lxalaali cinda Allahi aalaaq. Almuhim, xadiisku waa daciif. Alaaqu wax wanaagsan ma aha. Reerkana waxaa loo dhisay inuu dhisnaado oo maaragtay, laakiin oo in la kala tagaayo wax fiican maaha, laakiin xuluusha ayuu ka mid yahay Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Waa alxallu alakhiir baa la, waa midka ugu dambeeyo. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma anahu dallaqa imra'atahu wahiya xaa'idun fii cahdi rasuuli illahi sal ly slam. Ibni Cumar wuxuu furay xaaskiisii wahiya xaa'idun, iyadoo gabadhoo xaa'ido ah oo dhiiggiila buu furay, fii cahdi rasuuli llahi sal ly slam, xilligii rasuulka. Fasa'ala Cumaru baa wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allah alay slam can dalika. Cumar baa arrintaa rasuulka weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: murhu, bal ka waran yaa rasuul Allah. Arrintiibuu rasuulka Cumar u keenay. Rasuulkuna wuxuu ku yihi: murhu, waxaad amartaa, amar oo falyuraajicha, gabadha ha soo ceshay. Soo iyadoo dhiig lama furin, soo ceshadha horta marka u horeysa. Uma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa gabadhaasi daahir ay ka noqoto. Uma taxiidu, ay ka xayd oo dhiig labaad ay ka hesho. Uma tadhura, dhiiggaa labaad ay daahir ka noqoto. Uma in shaa, hadduu doono, amsaka, wuu haysanayaa, bacdu, markaa kadib. Wa in shaa, hadduu doono, dallaqa, waa furayaa, qabla an yamasa, intuusan taabanin oo markaa dambe uusan u galmoonin. Fa tilka alciddatu, taasi waa ciddadii, allatii amara Allahu, Ilaahay amray, an tudallaqa laha annisaa, in dumarka lagu furo ciddada leys amray. Fatalliquuhunna liciddatihinna waxsul cidda midda la yidhi taawo. Marka dumarka in lagu dheereeyo, waayo gabadha haddii alaaqa waxaa loo qaybiyaa labo: alaaq bidciya iyo alaaq sunni ah, labadaasaa loo qaybiyaa. Alaaqa ee sunniga ah waa alaaq gabadha lagu furay duhri aan weli lagu taabanin, iyadoo daahira oo weli jimaac uusan dhicin baa gabadha la furay, waa kow. Waa marka labaade waa alaaq hal dalqadna lagu furay. Marka labadaa sharti markii laga helo, kow, dalaaqa inuu yahay daahir, gabadhu ay tahay lana taabanin; labo, haddana hal dalqad lagu furoon saddexdaba la israacinin, dalaaqu markaasuu sunni noqonaya. Ayib, laakiin dalaaqa haddii gabadha iyadoo xaa'ido a la furo, dalaaqa magaciisa bidci baa la yidhaha, dalaaq fiican maa. Iyada oo la jimaacay oo daahira oo isu galmoodeen xalayboo kale isla joogeen, berri hadduu dhaa waan furina, dalaaqaas isaguna waa bidci weeyaan. Marka su-aashu waxaa weeye, ma dhacayaa mise ma dhacayo? Bidciba ha ahaadee, dalaaqu ma dhici mise ma dhacayo? Taasi waa masale culimada isku khilaafeen. Haddaad fiiriso axaadiiskan, Ibnu Cumar baana asal u ah inuu dhacaya baana ugu xoog badan oo jumhuurtu ay qaateen, sababtoo ah rasuulku wuxuu yihi: murhu, amar, falyuraajicha, ha soo ceshado. Marka maxaa la soo ceshanaya haddayna furninba? Marka waa inay furantay. Markay furantay baa la soo ceshanaya qofka. Mar labaad waxaa kale oo arki doontaa xadiiska inoo soo socda in dalqada loo xisaabay oo hal dalqa looga tiriyeyna waa arki doonaa. Almuhim, waxaa xoog badan in aan la xisaabay, lakiin culimada qaar waxay dhahdeen talaaqu hadiiba rasuulku yihi waa bidci, oo waxa uu yahay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam hadduu arrintan ka istaagay uu yidhi hala soo celiyo oo uu arrintii diiday, taa macnaheedu waxaa weeyaan waa shay macsiya inuusan dhicin ayay noqonaysaa buu yidhahda. Almuhim, wa fii riwaayati limuslim, Riwaayada Muslim waxay: murhu, amar, falyuraajicaha, soo ceshado, uma liyualliqha, ha furo, daahiran aw xaamila, ama iyadoo daahira marka ha furo ama iyadoo uurla ha furo. Marka gabdhaha uur kale waa la furi karaa. Dadkeenu mararka qaarkood khalad ay iska aamineen baa jiro, haweenku hadday uur leedahay inaynay furmaynin, sidaasaa dad badan ku jirta. Marka haweenku uur iyo uur la-aanba way furmaan, oo uurku ciddada unbaa ku dheeraanaysa. Haddii gabadha tusaale iyadoo wallaca la furo, goormay ka baxaysaa ciddada? Waxay ka baxaysaa habeenkii dhashay ka baxaysaa. Intaasoo dhan weli waxaa weye rajci bay ay ku jirtaa. Wa fii riwaayatin ukhraa lilbukhaariyi waxusiba tatliiqa, hal dalqad baa la xisaabay. Halkan waxaa kaaga muuqata in xadiiskan Imaam Bukhaari baa riwaayadan iskale in la xisaabay oo hal dalqad laga soo qaaday. Marka waa la tirinayaa wey dalaaqa. Haddii gabadha iyadoo dalaaq bidce la furo, dalqada waa la tirinayaa. Sidaasaa waxusiba tatliiq. Wa fii riwaayati Muslim qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumar buu waa dambe nin baa u yimid oo su-aal weydiinaya arrinta gabadhaydiiba, xaaskaygii baan furaye, bal xukunkan buu warsaday. Marka isagaa tiisi usoo qaatay, wuxuu yidhi: amaa anta adugu dallaqtahaa haddaad furtay waaxidatan, hal haddaad ku furtay, aw amase ithnatayni, ama laba haddaad ku furtay, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuul alleh, amaranii, wuxuu i amray, an uraajicaha, inaan anugu soo ceshado ayuu i amray, uma amsikhaa, aan haysto, xataa taxiida, ilaa ay gabadhu dhiiggii ka hesho, xaydatan ukhraa, dhiig kale ay ka hesho, uma umhilhaa, aan sugo, xataa tadhura, ilaa ay daahir ka noqoto, uma utalliqhaa, aan furo, qabla an amasaha, intaana taabanin. Ee sidaasuu aniga rasuulkii amray. Wa amaa anta adugu dallaqtaha haddaad furtay halaaan, saddexdiiba haddaad ku furtay, faqad casayta rabbaka, rabbigaa waad caasiday, fii maa amaraka bihi, wixii rabbi ku amray oo min talaaqi imra'atika, haweenaydaada furideeda, wixii haweenaydaada furideeda oo uu alla ku amray waad caasiday adigu. Marka waa in haweenka macnaha hal dalqad lagu furo, sidaasay ahayd. Marka waad garab marto, waxaad tidhi saddexdii baan kugu furay. Xadiiskana Muslim ayaa wariyay. Wa fii riwaayatin ukhraa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, qaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: faraddahaa calaya, aniga rasuulka rasuul wuu ii soo celiyey, walam yarahaa shay-an, waxba arrintan uma arkin, arrin yacnaha celinaysa rajciyadii oo diidaysa uma uusan u arag. Wa qaala wuxuu yihi: idaa dahurat, hadday daahir noqoto, falyualliq, oo tahaarada dambe, falyutalliq, ha furo, ow liyumsik, ha haysto. Marka sidaasuu yiri. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi radi allahu canhu: kaana alaaqu, wuxuu ahaa bui Ibnu Cabaas, u fiirso, kaana alaaqu, alaaqu wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allah alay slam, xilligii rasuulka, iyo wa Abi Bakrin, xilligii Abubakar, iyo wa sanatayni, 2 sano oo min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisii ah, talaaqu halaati, saddexda dalqadood haddii la israaciyo, waaxida, hal unbaa laga soo qaadi jiray. Sidaas ahayd. Waa xadiid, waa masale khilaaf weyni ku jiray, la soco. Marka xilligii rasuulka iyo xilligii Abubakar iyo labadii sane ee khilaafada Cumar ugu horreysayba, talaaqu halaath, saddexda dalqadood, waaxida, mid baa laga soo qaadi jiray. Faqaala Cumar baa yidhi dadka intuu isu keenuu la tashaday: ina annaasa, dadku, qad istacjaluu, way degdegsadeen, fii ammaanta, fii amrin, arrin oo kaanat ay ahayd lahum iyaga fiihi amarka anaa'a, kaadsiiyo, arrin kaadsiiye ay lahaan jireen ooy deganaan jireen ooyna ku degdegi jireen oo furiinka abay maanta ku degdegayaan. Nin waliba saddexdii baan ku furay, saddexdii baan ku furay, saddex, waxaasay ummaddii fudaysatee. Falow amdaynaahu calayhim, haddaan ku tagsiino oo aan idhahda ninka yidhahda saddexdii biga tahay, saddexdiiba way kaaga furanta, haddaan saa ugu jawaabnoon dhahno amdaynaahu calayhim, ka warrama? Waa tashi. Waa laga ogolaado arrintii, waa lala arkay. Fa amdaahu calayhim, waa ku tagsiiyey. Marka Cumar wuxuu yidhi qofkii yidhahda saddexdii baan ku furay, la socdo, way ka soconaysaa. Sidaasaa xukumkaasuu xukmiyey oo qado ahaa. Ayb, rawaahu Muslim. Waa tacliiqin doonaa xadiidka Rukaana markaan soo aan labadooda isku qabanay insha Allah. Wa can Maxmuud ibn Labiid waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ukhbira rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa loo warramay, can rajulin, nin baa loo sheegay oo tallaqa imra'atahu, haweenaydiisii furay, halaaa tatliiqaatin jamiica, saddex dalqadood nin reerkiisii ku furay ayaa loo sheegay. Faqaama, wuu istaagay, khadbaana, isagoo cadhaysan. Uma qaala wuxuu yihi: ayulcabu bikitaab illaah, warma kitaabka Ilaahay baa lagu ciyaari? Wa ana bayna adhurikum, aniga oo dhexdiina jooga, Xataa qaama, intuu ka istaagay, rajulu, nin baa istaagay oo faqaala, wuxuu rasuulku aad buu u xanaaqay. Marka xanaaqiis markay la yaabeen, nin baa intuu kaca buui: "Yaa rasuul Allah yow, alaa aqtuluhu? Ninkaa miyaana dilaynin? Maad ii daysad, ii sheegtid aan dila ninkaas?" Rawaahu Muslim, rawaahu ruwaatuhu muwahaquuna, waa lagu kalsoon yahay. Muwahaquun marka ma ahe, waa daciif wey xadiiskan. Sheekh Albanina daciif Nisaa iyo keyrkiiba wuu ku daciifiyey. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: tallaqa, wuu furay Aburukaana, Aburukaana wuxuu furay Uma Rukaana. Rukaana uma abka iyo abudaas ma ahaye, waa Rukaana unbuu ahaa. Marka Abu Rukaana iyo Umu Rukaana. Faqaala lahu rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ayaa wuxuu yihi markuu ninkan furay xaaskiisii: "Raajic imra'ataka, haweenaada soo cesho." Faqaala wuxuu yihi: "Innii dallaqtuhaa, waan furay, halaaan, saddexdii baan ku furay." Faqaala wuxuu yihi: "Qad calimtu, waan ogahaye, raajica, soo cesho." Marka waa masale cad oo tii ka duwan Cumar uu xukumay radia allahu canhu wa ardaah, oo ah ninkan inuu rasuulku ku yidhi: "Reerkaaga soo cesho." Kadibna ninkii ku yidhi: "Innii talaqtuha halaaan, gabadha saddexdiiba waan ku furay." Haddana wuxuu yihi: "Qad calimtu, waa ogahay, raajica, soo cesho. Waad ogahay saddexdii baad ku furtay, laakiin soo cesho reer." Rawaahu Abu Daawud. Xadiidkana waa saxiix weeyaan. Ayib. Wa fii lafdin liaxmed: talaqa Abu Rukaanata imra'atahu buu furay fii majlisin waaxidin, hal goob buu ku furay, halaaan, saddexdiiba. Marka hal goob hadduu ku furo ninku, waxaa la yidhahdaa hadduu yidhaahdo "Saddexdii baad iga furan tahay", xitaa hadduu ku celceliyu yidhaahdo ama "Waad iga furan tahay", haddana ku yidhahdo "Waad iga furan tahay, waad iga furan tahay", soo meel un taagan, hal goobba hadday wuxuu tahay halaa laga soo qaadaya. Ayib. Marka saddexdii baad igaga furan tahay buu imra'atahu fii majlisin waaxidin halaatan, faxasina calayha, wuu ka murgay arrintii buu aada uga qoomameyey. Mar hadduu gabadhii furay, saddexdiibana ay ka dhacday, buu ka qoomamey. Faqaala lahu rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa wuxuu yihi: "Fainahaa waaxidatun, waa un hal weeyaan, saddexdaas halun baa laga soo qaaday." Wa fii sanadihima waxaa ku jira Ibnu Isxaaq wa fiihi maqaal, laakiin xadiidkan Sheekh Alalbani isagana wuu saxiixiyey. Waqad rawaa Abu Daawuud min wajhin aakhara, wuxuu ku wariyey axsana minhu, ka fiican, ana Rukaana tallaqa imra'atahu, inuu furay Suhayma ayaa la odhan jiray, albata, yani alaaq albata buu ku furay. Alaaq albata waa alaaq go-an oo dalqadihii la dhameeyey. Faqaala wuxuu uhi go-an. Faqaala wuxuu yidhi: "Wallahi maa aradtu biha, ma aana ula jeedin, ilaa waaxidatan, hal un baan ula jeeday." Faraddaha ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu u soo celiyey, laakiin kani waa daciif isagu. Ayib. Haddaba markaan labadaa qiso isku qabanno, qisadii Cumar bin Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu uu xukmiyey sanadkii dambe iyo qisadii xadiidka Rukaana oo saxiix ah oo xilligii rasuulka lagu dhaqmaayey iyo xilligii Abubakar iyo 2 sano oo xilligii Cumar ee horeba ah, waxay culimmadu yidhaahdeen kaasi waa ijtihaad Cumar buu ahaa, ijtihaad ayuu ahaa. Walijtihaadna maca nasi lama tartami karo. Ijtihaadku nas rasuulka ka siman ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam lama tartamaya, laga horgeyn maayo. Marka waxaa soconaya culimada qaar, Ibnulqayim iyo culimo kalena waxay yidhahdeen kaas wuxuu aha xukumka Cumar uu xugmiye waa xukmun bizamaanihi, xilligiisii buu ku ahaa. Haddii uu dhammaadayna waxay masaladu u laabanaysaa ilaa maa qabla Cumar, wixii ka horreeyey oo ahaa xadiidka saxiixa ee lahay. Marka sidaas darteed almuhim, culimada qaar marka waxay qaateen, jumhuurulculamaa waxay qaateen iyo madaahibta arbacada ah markii la yidhaahdo madaahib alarbaca, waxay qaateen xukumka Cumar bay qaateen. Xukumka Cumar afarta madhaboodba xukumka Cumar bay qaateen, waana maaragtay meelaha khilaafka badan uu ka jiro. Laakiin ahlulxadiidka iyo masalada sida daliil ahaanba ku raajixsan oo ku xoog badani waxaa weeye saddexda dalqadood hal unbaa laga soo qaadaya, sida labadaba hal looga soo qaadaya. Taasna waa masale labaad. وعن أبي هريرة رضي الله canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slm, rasuulku wuxuu yihi: "Halaaثun jidduhuna jiddun wahazluhuna jiddun." Saddex arrimood, jidduhuna halaaثun, saddex, jidduhuna dhabtoodu, jiddun waa dhab, wa hasluhunna ciyaartooduna iyo dheeshooduna, jiddun waa dhab. Yani saddex arrimood laguma ciyaari karo. Hadday afkaagaba ka soo baxdo, ama si kaftan kaftan iyo ciyaaru dheh, ama dhab ha kaa noqoto, dhabun bay wada noqonayaan.
Annikaax midi waa nikaax, iyo walaaq midna waa alaaq, walrajca midna waa soo ceshiga. Ayib, haddii ninku isagoo gabadhiisii uu yidhaahdo, nin la fadhiya, laba ruux oo markhaateena ay joogaan, uu yidhahdo: "Nin gabadhaada ma ii guurisid?" Oo uu yidhahdo: "Waan kuu guuriyey," oo iska kaftan iyo oo iska fadhiya, laba ruuxna dhegaysanayeen, meherkaasi waa asax. Waxa looga noqdoma dhawaad hadduu dhaha ninkan gabadha waan qabaa, uu anigu ma kuu guurin, waan kuu kaftamay, ma jiraan, kaftan male. Waa sida talaaquna waa sidoo kale. Hadduu yidhahdo waan ku furay, oo kelimaadka sariixa, talaaqa labaa loo qaybiyaa, sariix iyo kinaaya. Alfaada kelimatu lafdu talaaq waa sariix, lafdu tasriixna waa sariix baa la yidhahdaa. Marka alfaada sariixa hadduu adeegsado ruuxu, waan ku furay hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo, dhowaan waa ciyaarayay, ma laga yeelayo. Ha, laakiin alfaad waxaa jirta iyadoo kinaaya oo dhowaan laga yeelayo. Hadduu yidhaahdo intay gabadha isku buuqaan, uu yidhaahdo orod reerkiini aad, ama uu yidhaahdo xarigaagu luquntaadu kuu saaran yahay, yacni siyaabo kelimaad maldahanoo noocaasa, dhowaan isagaa la weydiinay. Marka isku khilaafeen, ninka wuu ifuray iyo wuu ima furay, ninkaa waxaa le war kelimada aada lahayd orod reerkiini aad maxaa ula jeed? Hadduu yidhahdo soo booqaan lahaayo reerka ka wardoonna, waa laga yeeli. Hadduu yidhaahdo waa kufraan u jeedayna, waa laga yeeli. Niyadiisaa loo xukminaya. Ayb. Wa fii riwaayati ibni Cadiy min wajhin aakhara daciif alطalaaqu walcitaaqu walnikaax. Marka riwaayadan waxay ku dartay aalaaq iyo citaaq oo xoreynta ah iyo nikaaxa, waxay ku bedeshay midii rajcada. Laakiin xadiid kaloo saxiixa baa jira oo kitaabkuusa inoo keenin oo dhahaya halaathun laa yajuusu allacibu fiihina, saddex in lagu ciyaaraayo ma banaana: alطalaaq walnikaax walcitqu. Marka labada xadiid markii laisku daro, kaasoo saxiixiya kan hore oo saxiixa, afar shayba laguma ciyaari karo. Afar shay laguma ciyaari karo: nikaaxa, dalaaqa iyo rajcada oo soo ceshiga iyo xoreynta, midna ciyaar ma gala wey. Ayb. Walilxaaris bni Abi Usaamata min xadiidi Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu rafacahu, wuxuu yihi: laa yajuusu lacibu, ma banaana, fii halaatin, saddex: aalaaq walnikaax walictaaq. Faman qaalahunna, qofka yidhaahdaa, faqad wajabna, way waajibeenoo sidaa uu u yidhi weeye. Marka kani waa daciif sanadkiisu, laakiin kii aan sheegnay hadda ayaa saxiixa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha eebbaweyne tajaawaza, wuu u dhaafay, can ummatii, ummadayda, maa xadatat bihi anfusuhaa, wixii naftoodu ay ku sheekeeyaan. Ummadayda wixii xadiidu nafsi baa la yidhahdaa, wixii kugu soo dhacdhacaa alla wuu dhaafay, maa lam tacmal, intayna samaynin, aw takalam, ayna ku hadlin. Nin baa wuxuu ku fifikiray xaaskaaga armad furtaa. Marka niyadii xitaa wuu maaratay wuu yidhi oo arma ilaa wa ilaa aada furtid, laakiin kuma dhawaaqin, marka ka furmi mayso. Xadiidkii Cumar bin Khadaab oo garanaysaa, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imriin maa nawaaba, xitaa mukhasas buu ka yahay xadiidkani baa la yidhahdo. Xadiidka qaar haddii xugum la caddeeyo oo xadiid gaaray ku soo arooro, arrinta caamka wuu ka hadhaya. Marka saddexdan arrimoodan sheegnay ma aha niyad kuma suuroobayaane, waa un wixii la dhaho ayay noqonayaan marka hore. Marka Allah subxaana wa tacaala, laakiin waxay yidhahdeen culimmadu shayga xadiidkan, marka xadiid kale oo dareemayso, waxaa jira afar arrimoodoo rasuulku uu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninkii hamiya, bal u fiirso, ninkii doona xumaan oo goosta waa loo qori. Xadiidkaas saxiix buu ah. Ninkii xumaan intuu goosto ku fikiro uu goosto go'aan, laakiin way u suuroobi wey, inuu wax diluu damcay, inuu xumaan iyo zini iyo qashin kaluu doonay, laakiin fursadiibuu waayay iyo jaaniskii, laakiin wuu damcay, dembigaa waa loo qora. Ayib, laakiin kan hadda waxaan nidhi isaga hadduu goosto inuu furo loo qori maayo. Marka waxay yidhahdeen culimadu ashyaada ee xadiiu waxyaabaha la yidhaahdo xadiisu nafsiga, shayga macsiyadii kuma jiro. Macaasi haddaad niyooto ood goosato waa lagu samey, waa lagu qoraya shayga macsiyada waa lagu qoraya. Ayib. In Allaha eebaweyne tajaawaza can ummati maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam tacmal ow tatakalam. Haddaada ama samaynin oo action aada qaadin weeye ama aada ku hadlin, waa lagu dhaafaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiyi sala allah alay slam qaala, rasuulku wuxu uhi: in Allaha tacaala wadaca, wuxuu ka dejiyey, can ummatii, ummadayda, alkhata, gefka, wixii ay ummadaydu ku gefto, iyo wanisyaani, wixii halmaansho ay u sameeyaan, iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu qasbo. Saddexdaa arrimood hadduu mid waliba xaddiisa gaadhsiisan yahay, khata wixii u dhacay iyo nisyaan haddii uu maarata wixii u dhacay iyo wamastukrihu caleyh. Marka mar labaad, falow nataqa bialaaqi khata'an falaa yaqaw canh.
Alaaqii hadda aan nidhi ciyaar ma galo. Haddee khata gef af adigoo raba inaad wax tidhaahdo buu ninku afkiisa ka yidhi xaaskii waa furay, wax kaluuna raba inuu afka yidhaahdo, kaasi waa khata. Afkaa kaa dafay ma ogiye, maadana u qasdin, mana aada ku ciyaaraynin. Marka kaas wax ka soo qaad ma. Nisyaanku waa sidoo kale iyo qasabkuna waa sidoo kale. Rawahu Ibnu Maajah walxaakim wa qaala Abu Xaatim laa yahbut. Xadiidkani ma sugna, laakiin wuu sugnaaday. Xadiidku waa saxiix. Sheekh Alalbani sabab jaamic ayuu ku saxiix. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: idaa xarama arajulu, ninku hadduu xarimo, imra'atahu, xaaskiisa, laysa ma ahanin bishayin, waxba laga soo qaadi maayo. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa soo deliishaday: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Xadiidkan Imaam Bukhaari baa soo saaray. Ninku hadduu xaaskiisa yidhahdo xaaraan baad iga tahay ama uu iska xarimo, sidaa ku xaaraami wey mayso. Xaasku waa xalaal bay kuu tahay. Marka ama fur ama qab baa ma ogiye, laakiin kelimada rasuulka allana waxaa inagu sugan uswa oo rasuulku mar waxaa jira xaaskiisa aalaa can nisaa'i, dumarkiisa dhan uu ka dhaartay, uu meel iska tegay 29 beri taqriiban bay baan filiyuu deganaa. Kadibna uu ku laabtay reerihiisi, uu ka dhaartay markii hore. Waxaa kaloo jirtay, sida ogsoontihiin, qisadii fi suurati Taxriim inuu addoontiisii ka dhaartay oo iyadana uu ka dhaartay. Iyadana waa tii maaragtay aaya qur-aankuba kusoo degay oo la yihi: sideed u xarimaysaa? Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa xala allahu lak? Sideed u xarimaysaa shay ilahay kuu xalaalay? Marka taa marka uswa idinku sugan rasuulka oo hadda rasuulkiibaa hadalkii uu yidhi iyo ficilkii uu sameeyey kama xarim, idinkan idinka xarimi mayso. Waa sida marka rag badan baa xaaskiisa xaaraan baad iga tahay oo kale kelimada. Marka kelimadaas talaaq ma aha wey, waa un aflagaado kale wey. Rawahu Bukhaari. Walimuslim can Ibni Cabaasin: idaa xarama arajulu imra'atahu fahiya yamiinun yukafiruhaa. Hadduu ninku xarimo reerkiisa, xaaraam ka noqon maysa, waa yemiin oo yukafiruhaa, macnaha yemiin weeye, kafaaratu yemiin un ha la yimaado, 3 maalmood oo kale ha soomo, sidaana maarata reerkiisii ha ugu laabto. Wa can Caaishata radi allahu canha ana ibnata Aljawn, gabadha la yidhaahdo Aljawn, ninkaasi u dhalay gabadhiisii, lamaa udkhilad, markii loo soo geliyey, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo wadanaa minha uu u soo dhowaaday, qaalad waxay tidhi: acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan gelayaa. Faqaala wuxuu yidhi: laqad cudti, waad magan gashay, bicadiimin, mid weyn baad magan gashay, ilxiqii, orod is aad, biahlika, reerkaaga. Ilxiqii biahlika, orod iska kac reerkaaga. Qisadan gabadhan Ibnatuljawn waa qiso jirta oo Imaamu Bukhaari uu soo guuriyey. Culimada qaar waxay yidhahdaan, wallahu aclam, gabadhu gabadh qurux badan bay ahayd, marka waa la khalday oo waxbaa loo soo aqriyey oo waxaa lagu yihi rasuulka marka kuu yimaado haddaad tiraahdo Ilaahay baan kaa magan galay ood xoogaa diidiiddo ood sidaa tiraahdo, agtiisa xurmo weyn baad ka yeelay. Marka gabadhii markay kelimadii tidhina, wuxuu yihi rasuulku: laqad cudti bimucaadin aw bicadiimin, laba riwaayo kala ahaayeen, alleelaha mid la magan galaad magan gashay, orod markaa qaado iska bax. Marka rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, markii dambe uu ka hadlayo wuxuu yidhi dumarkii iyo markuu kelimad jeediyey: ina kuna sawaaxibu Yuusuf, inahunna sawaaxibu Yuusuf. Dumarku waa un Yuusuf, yani kaydkooda iyo makrigooda iyo dhagarta dumar waa kuwii Yuusuf haweenkii dhagartii lahaa oo kale unbaa meel walba jooga wey. Marka in gabadhan la fasahaadiyey buu tilmaamay. Waagii dambe waxaa la yihi wakaana taquulu, waxay odhan jirtay, inaha shaqiya, inay tahay mid ayaan darra ku dhacday. Sidaa wa ficlan waa inan ahayd dad ayaan darra ku dhacday, gabadha rasuulkii Alla sala allahu alay wasalam intuu Ilaahay siiyey ka magan gashay oo sidaa ku tagtay. Hadda taariikhdeedii halkaasi ku dhamaatay. Fii xiini kuwii rasuulka u joogay taariikhdooda ummahaatulmu'miniin ay yihiin, aswaajtiisana jannada ay noqon doonaan insha allahu tacala, iyadoo halkaas ay ku dhammaatay. Marka shaqiyad baan ahay bay tiri, ayaan darra mida ku dhacday ayaan ahay, waa laga reeyay. Allahu aclam wixii marka fasahadiyeyba, laakiin rasuulku haddii Alla laga magan galay hadda ma dhaafi karo, halkaa wuu ku istaagay sala allahu calayhi waaalih wasalam. John waa ninka aabbaheed magaciisii wey. Allahu aclam, carabtu waa iska magacda waxaa la yidhaha asmaada, alasmaa laa tucallal, walacalla inaysan ahayna waa suuragal, laakiin sideedaba ismiga laa yucallal baa la yidhahda, wixii la rabaa lala bixi karaa, ismiga lama cileeyo. Ayib, wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: Wuxuu yihi: laa talaaqa ilaa bacda nikaax. Talaaq ma jiro nikaax inuu jiro nikaax gadaashi ma ogiya talaaq ma imaan karo. Walaa cidqa, xorayna ma jirto, ilaa bacda milkin, in wax la milkiye ma ogiye. Rawaahu Abu Yacla wasaxu lxaakim wa macluul. Waakhraja Ibnu Maaja can Ilmiswar ibni Makhramata milahu waisnaaduhu xasan, lakinahu macluul ayضa, waana saxiix. Midkan dambe kan dambena waa la macno. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa nadra, nadar ma jiro, libni Aadam, aadamku inuu binu Aadam inuu nadro, fii ma laa yamliku, wuxuusan milkiin kuma nadri karo, maba milki adigu maba lihid. Walaa cidqa lahu fii ma laa yamlik, waxaadan lahayna ma xorayn kartid. Walaa talaaqa lahu fii ma laa yamlik, waxaadan lahayna ma furi kartid. Akhrajahu Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Marka wasaxaxahu wa nuqila can Albukhaariyi anahu asaxu maa warada fiihi. Xadiidkan wixii baab kusoo aroorka ugu saxiisan, waana saxiixuljaamic buu ku saxiixiyey Sheekh Alalbanina. Almuhim waxaa weeye, hadduu nin yidhaahdo gabadha hebel baan furay ama heblaayo waan furay, hadda waxba kama jiro, maba qababa, waa intaa keliya. Yani qofku wuxuusan haysanin ma samayn karo. Waxbaan ku siiyey xoolaha hebel baan ku siiyey, laba neef ka kaxayso oo kale, hadda ma bixin karti xoolaha hebel, hebel baa iskale. Marka qofku wuxuusan lahayn ma samayn karo. وعن caiشhaةa radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaaثin, saddex gruub oo dadka ka mida qalimka qoraalkiiba waa laga daayey. Can innaa'imi, qofka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo baraarugo. Qof naa'imahu hurda, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo baraarugo, waa laga daayay. Ayib. Wa can isagiiri, qofka yarna waa laga daayay, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaado. Wa can ilmajnuuni, majnuunkana waa laga daayay, waxba laga qori maayo, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto, aw yafiiqa, ama uu kasoo miirsado. Rawaahu Axmed walarbaca ila Tirmidi wasaaxu lxaakim wakhraju Ibnu Xibaan, waana xadiis Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Marka qalimka waa laga dulqaaday naa'im xataa yastayqida, ilaa uu maaragtay kasoo baraarugo. Dadku waad aragteedu markay hurdaan qaar baa qarwo oo qarwooda xitaa la garanaya oo erayo caadiya ku dhahay. Ninku isagoo hurdo oo sariirtiisii hurdo oo xaaskiisii la hurda, hadduu yidhaahdo xaaskaygii heblaaye waan furay, xitaa magaceeda sheego, oo gabadhii ay ama ka duubto ama ay maaragtay, hadda waxbaba la kala duubayaa, ay ka duubto ay maaragtay subaxii la keeno oo la yidhaha waaka ninkii ifuray, waxaa weeyaan wax ma laga soo qaadaya? May, waxba laga soo qaadi maayo. Dadku way qarwaan, qofku iska hurdana waxuu sheegi karaa. Marka waxba wixii uu hurday qalimkaba waa laga dulqaadaya. See wax uga qoraysaa, see wax looga duubaya ninkan? Ilaahay baaba qalimka ka dulqaaday. Marka halkaasun baa looga tegaya. Sagiirkana waa saas oo kale, ilmaha yare hadduu wax bixiyo ama uu wax sameeyo ama uu waxba isaga laga soo qaadi maayo, ilaan isaga ka sagiirka hataa waa loo guurin karaa, weligiisa u guurin karay. Hadduu yidhaha waxbaan furay, xitaa waxba laga soo qaadi maayo. Majnuunkuna waa sidaasoo dar qalamkiiba waa laga dulqaaday isagana. Qof waalani maanta o dhan hadduu yidhahdo uu waalan yahay oo dharka dhigtay, waxaa heblaaya waan furay, xaaskiisi waa un ku xidhantahay, uu waalan yahay, cudur baa ku yimid ma ogiye, xaaskiisu waa xaaskiisi, waxba laga soo qaaday. Xoolahaygii oo dhan waan bixiyey, hebel iyo hebel baan siiyey, waxba kama jiro. Walmuqmaa calayhina waa la haleeshiiyaa. Almuqmaa caleyhi waa qofka la miir daboolay oo saacado badan, waqti dheer, isaguna hadduu miir daboolan yahay kuwan buu isaguna lamid yahay oo qalimka dee dadka laga dulqaaday ayuu ku jiraa. Baabu rajca insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Wsala allahuma wasalam ala nabiyina wasaxbi ajmaciin.